وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Waa xafladda qalinjibinta ardayda madarasada Taysiir ee magaalada Mandheera, sida uu halkan noogaga faahfaahinayo Macalin Ibraahim Cabdulaahi Isxaaq oo ah mudiirka markaska Taysiir.
Xafladeenna maanta waxay ku saabsan tahay arday qayb saas ogtahan. Meeshaan waxaan ku darnay machad ah oo mutuun alxifdi ah oo carruurta ku bartaan kitaabada ay ku xifdiyaan oo galaasya lah. Carruurta ayada ay galaaskii koobaad oo nagu bilownay baa waxaa waaye hadda ku soo tooso, way dhammeeyeen galaaska koobaad ay dhammeeyeen. Waa loo xir rabaa xiritaankoodii iyo xafladooda ku saabsaneed ay ku saabsan tahay qaybtii machadka waa oo kitaabada lagu xifdinayo. Qaybta kaloo dugsiga waxaa iyadana in laga maamuuso u baahan ardaydan kuraasta ku fadhida oo gabdhaha ah oo wax badan qur-aanka waxaa waaye la soo xarbinayey, soo wadi, wakhti badan ku bixi, waalid aas ku dadaalayay, oo ayagana maalinta shalaheed qur-aanka waxaa waaye khatimiyoo dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis. Carruurtaas yaryar oo arkaysaan juhdi la bixiy oo la geli kabacdi waxaa waye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku garab galay, ayagana dhammaystay ayagoo waxaa waye isla wada socdo oo xidhiira. Ayadana maamuus ayay ku leeyihiin oo geer baa waxaa gees bay mushaarakada kula jiraan. Laakiin xafladda waxay ku saabsan tahay qaybtaas machadka. Wixii shaqaahna waxaa waaye ayagaa iskale haddaas Ilaahay yidhaaha. Qaybtaas machadka oon mar aan dheereen kusoo kordhini Markazu Taysiir ay ku saabsan tahay oo la xiri raba haddaas Ilaahay yidhaha, insha Allahu tacaala.
Xafladaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa laga qaybgeliyey culimaa udiinka, waalidiinta dhalay carruurta iyo marti sharaf kale. Waxaana halkan mahadcelin ballaaran macalimiinta markaska u jeedinaya waalidiinta dhalay carruurta.
Annaga haddaan nahay waalidiin, waan ku faraxsannahay ardayda. Macallimiinta mahad baynu u celinaynaa, ardaydaa noo soo saartay, Ilaah baa mahad iskale. Waalidiintii maxay aheeday ayagana ardaydan ku soo dadaalay oo dadaalka iyo juhdiga ku bixi, ayagana way mahadsan yihiin.
Macallimiinteennii wanaagga badneyd ee ilmaheenna aan arkaynay, maasha Allah, noo soo saareen, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda iyo kii waalidkoodba Allaha dhaafa, ajirkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala kama habaabiyo, korna Allaha ka dhigo.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xiray culimada halkaasi ka jeedisay kelimo waana iyo wacdi iskugu jirtay.
Marka carruurtan Ilaahay aadna siiyo ubaxa aan u dadaalna. Dadka dadaalina waa dadaaleen, dadka aan dadaalina dadkaan ha kusoo daydeena. Oo xaafadan dad badanaa degan runtii. Xafladan xafladda ka horreysana anigu waan imaaday, waan u sheegay dadkan, waxaan leenahay xaafadan markaskan markasu Taysiir aas u dhisan yahay nasiib gooni ahaad leedihiin. Macallimiin badanaa in ku hararaysan, dugsiyaal badanaa dhulkan lagu hayaa, laakiin mudiirka iyo macallimiintiisii si maasha Allah oo layaab badan oo dadaal badan ay bixinayaan. Dadaalkan ka faa'iidaysta, waqtigaa isku dhaafin. Alwaqtu kasayf, waqtiga sida seefta u socda. Nabigeenana wuxuu leey sal alay wasalam, laba nicmo waaweyn dadka badankooda way ku kadsoomeen, waxaa ka mid ah firaaqa iyo caafimaadka. Firaaqana aan ka faa'iidaysana, waxaa waye caafimaadkana aan ka faa'iidaysana. Waqtiga la haysta iyo macallimiinta juhdiga ay bixinayaanna dad badan oo ka qatanaa jira kusoo xira, intiina kalena sii dadaala.